Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga 1da Agoosto oo ku aadan maalinkii Puntland la aasaasay. Qaar ka mid ah shacabka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda la xiriirta xuska maalinkan.
Oo waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta 1da Agoosto iyo diyaargarowga gobolka Karkaar. Waxaanu jecelnahay haddaanu nahay reer Puntland inaannu la wadaagno farxaddaas dunida dacaladeeda iyo gobolka Karkaar iyo gaar ahaan Puntland oo dhan, iyadoo aanu rajaynayno inaannu u diyaargarownay, aanu magaranaysaay qabanqaabadeedii ku jirno. Sidaa darteed waxaanu leenahay bulshada reer Puntland oo dhan farxad ku wada qaata 1da Agoosto, idinkoo ka shaqaynaya amnigiinna guud ahaaneed iyo midkiinna gaar ahaaneed. Nin walba magaalada uu degan yahay, gobolka uu degan yahay, ka shaqaynaya amnigooda, ka shaqaynaya farxaddeeda, ka shaqaynaya maamul dhowridda gobolka uu dhowrayo, inuu dhowro maamulka gobolka ka jira iyo dowladda guud oo ka jirta, iyadoo dowladda wax walba looga dambaynayo, sababtoo ah dowladda kow inoo ah, laba iyadaa inoo ah haddaan maamul.
Soomaali weyn dhammaan waan salaamayaa. Waxaan u dabaaldegaynaa oo isku u diyaargaroobaynaa sanad guurada Puntland oo ay ka soo wareegtay 21 sano. Haddaan nahay magaalada dhaqanka hidaha ee Qardho, si wacan baan ugu dabaaldegaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Looga dareemaya si aad ah markaad suuqa soo marto, waxaa arkaysaa calamadii oo la gadanayo, xataa calamadii qiiqiil baa ku helaysaa, qaali baa laga dhigay, dhifdhif baad ku helaysaa calamadii, si saa'idaa looga dareemayaa diyaargarowga.
Reer Puntland meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyeynaya sanad guurada 21aad ee 1da Agoosto oo nagu soo aadan. Waxaan leenahay sanadka sanadkaas Ilaahay barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo ula dardaaray ummadda reer Puntland inay adkaystaan amnigooda, nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ummadda reer Puntland inuu sanadka soo socda khayr ku gaarsiiyo.
Waxaan ugu hambalyaynayaa Puntland insha Allah guul, midnimo, walaalnimo, isu tag, isu tanaasul baan Puntland ugu hambalyaynayaa insha Allah. Cadowgeedana Allaha qabto. Ilaahay iyo guul iyo midnimo, Ilaahay idinkiis Puntland oo midnimowday oo guulaysatay.
Waxaan isugu nimid xafladda 1da August baan isugu nimid diyaargarowga gobolka Karkaar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si fiican inoogu dhacdo oo nabadgelyo leh. Amniguna waa sugan yahay, aad bay ciidamadu uga shaqeeyeen amniga.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.